Caadi ahayn xaruntooda magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ku yeeshay xubnaha golaha wakiilada ee Puntland oo horyaalay mooshin ka dhan ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed. Mooshinka ka dhanka ah guddoomiyaha oo ay saxiixeen 44 mudane, eedeymaha loo haysto waxaa golaha wakiilada ee Puntland ka hor akhriyey xogayaha guud ee baarlamaanka Puntland mudane Cabdirasaaq Xidig Warsame.
Qodobada uu ku tuntay waxaa ka mid ah qodobka 59aad ee dastuurka dowladda Puntland ee sheegaya hay-adaha dowladda inay ka dhexayso wada shaqayn sharciga waafaqsan. Wuxuu golaha wakiilada dowladda Puntland xaruntiisa soo dhoobay maleeshiyo hubaysan oo soo ururiyey, wuxuuna ku tuntay qodobka 55aad ee xeerasaadka golaha wakiilada dowladda Puntland farqadiisa koowaad oo dhigaysa ciidanka golaha wakiilada loo igmaday shaqada amni ee golaha wakiilada ciidan aan ahayn inaan la soo gelin karin golaha wakiilada ama la keeni karin. Wuxuu howlka golaha wakiilada la soo galay ilaalo hubaysan, taasoo mamnuuc ka ah howlka shirarka golaha wakiilada sida ku xusan isla qodobka 55aad ee xeerasaadka golaha wakiilada dowladda Puntland farqadiisa saddexaad. Wuxuuna iska indhatiray kala soo jeedintii guddiga amniga golaha wakiilada dowladda Puntland ee qodobka sare ku xusan si uu u siiyo awoodda ilaalinta iyo hubinta in howlka shirarka golaha wakiilada laga ilaaliyo hubka iyo ciidanka. Wuxuu sidoo kale ku gafay marar badan kana bayray iskana indhatiray qodobka 50aad ee xeeroosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland ee dhigaya inuu xildhibaanku xaq u leeyahay dhexgal toosineed.
Kulanka golaha wakiilada ee maamul goboleedka Puntland oo ay joogeen 59 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada ayaa ugu dambeyntii waxaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland uu amray in cod gacantaaga loo qaado mooshinka laga soo gudbiyey guddoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed. Waxaana intaasi kadib xildhibaanadu ay cod gacantaag ah ugu codeeyeen in xilka laga qaado guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland, iyadoo guddoomiyaha ah ay xilka ka qaadeen 49 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Puntland, halka 4 xildhibaanna ay ka aamuseen, sida uu ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland Abukaate Cabdicasiis Cabdulaahi.
Qaadista guddoomiyaha ee mooshinka la soo jeediyey loo soo jeediyey guddoomiye Cabdixakiin Maxamed Axmed, yaa qabaa in mooshinkaas xilka qaadista ah loo gacan taago xilka lagaga qaado guddoomiyaha? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Maanta iyo taariikhdu tahay 7da bisha 11aad 2019ka waxaan qirayaa mooshinkii laga keenay guddoomiyihii golaha wakiilada mudane Cabdixakiin Maxamed Axmed in uu meel maray oo 49kaas xildhibaan mooshinka soo gudbiyey ay u gacan taageen. Waxaan insha allahu qaban doonaa guddigii. Waxaa ka aamusay 4 mudane, waxaa fadhiyay 53 mudane. Insha allah waxaan qaban doonaa guddigii doorashada iyo habraaci insha allahu loo mari lahaa baanu samayn doonaa.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland Abukaate Cabdicasiis Cabdulaahi ayaa sidoo kale waxa uu magacaabay 7 xubnood oo uu sheegay inay ka shaqayn doonaan doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Waxa uu sheegay in doorashadu ay dhici doonto Khamiista soo socota oo ah 14-ka bisha Nofembar ee sanadkan 2019-ka. Guddoomiyihii baarlamaanka Puntland ee xilka laga qaaday Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed ayaa weli ka hadlin xilka qaadista maanta ay ku sameeyeen xildhibaanada Puntland, iyadoo ay jirtay maalmihii ugu dambeeyey xiise siyaasadeed oo ka dhex taagneyd guddoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo sidoo kale madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, taasoo sababtay in ciidamo ka tirsan booliiska Puntland iyo ilaalada xarunta baarlamaanka Puntland ay xalay isku dhacaan, taasna ay sababtay in khasaare uu soo gaaro dad shacab ah iyo askarta ilaalinaysay xarunta golaha wakiilada ee Puntland. Guddoomiyaha xilka laga qaaday ayaa horey loogu soo eedeeyey oo mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka Puntland ay ugu soo eedeeyeen in uu xiriir wanaagsan uu la leeyahay dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana uu jiro khilaaf ka dhex taagan dowladda iyo maamulka Puntland.
Haddaba dhanka kale dhegaystayaal, gudoomiyihii baarlamaanka Puntland waxa uu ka hor yimid xilka qaadistii maanta lagu sameeyey iyo weliba wixii ka dhacay fadhiga golaha wakiilada Puntland.
Gudoomiyihii baarlamaanka maamulkaasi Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed waxa uu sifo sharci darra ku tilmaamay xilka qaadistii maanta lagu sameeyey xildhibaano ka mid ah golaha wakiilada ee Baarlamaanka Puntland, kuwaasoo mooshin ka keenay durbana xilkii ka xayuubiyey. Waraysi uu siiyey laanta afka Soomaaliga BBC da waxa uu sheegay in xilka qaadistiisa aan loo marin sifo sharci ah.
Bismillaah, waxaan u arkaa waxaan waxba ka jirinin, saxna aan ahayn, waayo innagu waxaanu sheeganaa dowlad Puntland la yidhaahdo, waxaanu leenahay nidaam iyo system, waxaanu leenahay shuruuc uu ugu mudan yahay dastuurku. Waxaan annagu gaar u sii leenahay haddaanu golaha baarlamaanka nahay xeer hoosaadka golaha. Marka mar haddaanu labadaa midna waafaqsanayn, waa xaaraan, waxna kama jiraan, ma jirto xeer hoosaadaan jabiyena ma jiro. Golahayga si smootha shaqadiisu u socotay, tii shalay u dambaysay smooth bay ahayd. Guddoonkaygaan la tashanaya, hareeraha iga fadhiyey, golahaan kala tashanayey, wax la wada qaatay bay ahaayeen. Waxaa marka la ogaada qofku wuxuu sheegto maaha, waxaana kala saaraysa inuu xaq yahay iyo inuu xaaraan yahay. Waxaa iigu qoran dastuurka iyo xeeroosaadkaba qaab aan xilka ku waayi karo. Ee ma laga hel mise laga waa? Haddii laga helo waa okay, xaq buu noqonaya. Haddii laga waayo waxaan waxba ka jirin weeye, mana gowracna, xalaalna maaha. Soomaad garanin. Anuu sifo sharciyaan ku imi, sifo sharcigana waa ku tegaya. Qaabkii iyo broseskii ma ahayn. Xildhibaanada culeys baa la saaray, lacag baa la qaybiyey xalay oo xataa aan lala xishoonaynin, soomaad garanin, oo waxa weeye $20,000 baa la bixinayey, cid ciyaalka magaaladaa og, soomaad garanin. Maaha marka sifo sharciya. Hadday sifo sharciya tahay, waxa weeye waxaa la soo mari lahaa shuruucda dalka, ma fahamtay? Kabacdina markaas sifo sharciga la soo
Waa gudoomiyihii baarlamaanka ee xilka laga qaaday Cabdixakiin Dhoobo ayuu kaasi ahaa oo BBC da la hadlay. 49 xildhibaan ayaa ogolaaday in xilka ama kalsoonida ay kala laabtaan. Ugu dambeynna sidaas ayuu ku wayay shaqadiisa, sida uu sheegay ku-xigeenkiisa. Faahfaahinno iyo wareysiyo arrintaa ku saabsan barnaamijkii dhacdooyinka caawa ayaa saaxiib yaal ku dhegaysan doontaan. Aan u gudbo qodobada kale wararkeena ka haray. Waxaa ku jira ehelada Allah u naxariista gaashaanle dhexe marxuum Cabdi Cali Sayd waxay dowladda Soomaaliya ka dalbadeen in cadaaladda la keeno dadkii ku lugta lahaa ama ka dambeeyay dilka sarkaalkaas oo loo geystay. Cabdiqadar Jakaarta ayaa warka faahfaahinaya.
Maxay ugu qancin karaan? Dee hadday qanciyaan waa.
Kadib kulan gaar ah oo ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen odayaal iyo waxgarad ehelal ah marxuum Gaashaanle Dhexe Cabdi Cali Seed oo ka tirsanaa ciidanka Booliiska Soomaaliyeed oo 7dii bishii Juun ee sanadka 2019-ka lagu arkay xerada ciidamada ee Sheellare ee degmada Xamar Jajab, isaga oo la dilay xarigna qoorta uga xiran yahay, isagoo xirnaa darajada ciidan iyo dharka ciidanka booliiska, ayaa waxa ay kaga hadleen cabasho ay ka qabaan dowladda Soomaaliya, taas oo ku saabsan in dowladda aysan ilaa ay hadda caddeyn dadkii ka dambeeyay dilkiisa, sidoo kalena aysan wax jawaab ah ka helin. Odayaasha iyo waxgaradka ayaa dowladda waxay ku eedeeyeen inay xilalkii ka qaaday saraakiil ka holaneed baaritaanka sababta loo dilay Gaashaanle Dhexe Cabdi Cali Seed iyo dadkii ka dambeeyey dilkiisa, islamarkaana saraakiishaas ay ka mid ahaayeen taliyihii ciidanka Booliiska Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Maxamed Americo iyo taliyaha ciidamada oo ka tirsanaa ee booliiska, gaar ahaan qaybta daraawiishta. Waxa ayna sheegeen in sargaalka si ku talagal ah loo dilay una baahan yihiin in sharciga la marsiiyo dadkii ka dambeeyey dilkiisa, islamarkaana dowladda ay caddayso. Kulankooda kadib war-saxaafadeed ay soo saareen ayaa waxaa warbaahintu akhriyey Maxamuud Carab Caalin oo ka mid ah nabadoonada kulanka ka qayb galay.
Waxaan ka cabanaynaa cadaalad la'aanta nooga timid hay'adaha dowladda iyo jawaab la'aanta dowladda ee kiiskaas, ee kiiska sarkaalkaas, waayo ma jirto dhibaato qof la gaarsiin lahaa oo dilka weyn. Labo, waxaan ka cabanaynaa in la beddelay dhammaan saraakiishii kiiskaas quseeyey, sida taliyihii booliiska, ku-xigeenkiisii oo ahaa baaraha kiiskan.
Gacanta ku hayay iyo taliyihii daraawiishta ee uu marxuumku ka tirsanaa ciidankiisa. Aad baan uga xunnahay, waayo waxaan aaminsannahay wax reference ah inaanaan ugu tegaynin xaafiiska oo laga diyaariyey. Saddex, waxaan ka cabanaynaa in aan wax report ah laga soo saarin dhammaan baaritaanadii ay dowladdu horay ugu baaqday. Waa ka xunnahay in dowladi tidhaahdo waxbay baaraysaa, haddana ay la mid noqoto qof shacab ah. Afar, laga bilaabo maalintii sarkaalku dhintay ilaa iyo hadda ma jirto cid loo raacday ama lagula xisaabtamay kiiskaas.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka kulanka goobjoog ka ahaa ayaa waxa ay wacad ku mareen inaysan ka hari doonin kiiska dilka ah ilaa dowladda Soomaaliya ay ka caddayso dadkii ka dambeeyey dilkiisa. Waxaana madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu baaqeen inay jawaab degdeg ah ka siiyaan una soo caddeeyaan dadkii sababteeda lahaa dilka Gaashaanla Dhexe Cabdi Cali Seed oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Waxaanu leenahay, wuxuu yidhi qaylaa yeertay, xaggee ka yeertay? Qaylaa yeertay, war masaajidka nagu carariya, masaajidka laftiseeba qayladu ka yeertaa la yidhi. Ma aha dowladaa ka dhisan dalka. Waagii hoggaamiyey kooxeedyadii oo qofkii la dilo la aqoon wey jiray ciddii dishay iyo cid baarta aan la raadi jirin, ma aha dowladaa dalka ka jirta. In la arki waayo 5 bilood, 6 bilood ciddii arrintaas samaysay aan dowladdu baarin oo wax qanaca laga samayn oo aan maydkii la raadin wixii dilay, waa ka xunnahay arrintaa, waa ka xunnahay. Waa arrin aan dawo laga helaynin, waa arrin aan lagu dawoobi karin. Dacwadan ma joojinayno, ma joojinayno. Dowlad kaloo dhalata, dowladda hadda joogta, inta aan wadi karna waa wadaynaa.
Oo fadhiya Gaashaanla Sare Cabdi Cali Seed wuxuu ka dhintay shacabka Soomaaliyeed.
Ugu dambeyn, Maraykanka markii ugu horreysay waxay war ka soo saareen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ka jirta, waxa ayna ka hadleen mushkiladaha weli waddanka ka jira iyo weliba isfaham la-aanta u dhexaysa dowladda federaalka ee qaar ka mid a maamul goboleedyada. Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay waxay war-saxaafeed ka soo saartay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo bilihii lasoo dhaafay gashay marxalad aan la filayn oo ay ka dhalatay khilaafka dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka iyo xaaladda cakiran ee ka jirta Soomaaliya. War-saxaafeed ka soo baxay safaaradda Maraykanka Soomaaliya waxaa lagu sheegay in dowladda Maraykanka uu ku boorinayo dhammaanba dhinacyada Soomaaliya inay ka shaqeeyaan dib u dhiska hay-adaha siyaasadeed ee dalka. Dowladda Maraykanka waxay ku boorinaysaa dowladda federaalka Soomaaliya, dhammaanba xubnaha dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada iyo weliba muwaadiniinta Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan dib u dhiska dalka, dib u heshiisiinta siyaasadda, iskaashiga iyo midnimada, loona maro wadahadal nabadeed, ayaa lagu yiri war qoraal oo kooban kasoo baxay safaaradda Maraykanka. Sidoo kale war-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in Soomaaliya ay ku tallaabsanayso horumar wax ku ool ah oo laga dareemayo dalka Soomaaliya. Waxaan ku dhiirigelinaynaa dhammaanba in ay la yimaadaan isfaham ku dhisan saaxiibtinimo oo Soomaaliya si loo xasiliyo nabadda waddankana barwaaqo u gaaro, ayaa la raaciyay qoraalka. Muddooyinkii ugu dambeeyay Maraykanka ayaa si dhow taageero xooggan siinaya dowladda oo hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo aan